Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastoo ay ku tahayba wanaagsan. Kusoo dhawow channelka Surbiyaan Channel. Akhyaarteena sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinla qaybsano muufo yar oo jilicsan qaabkan u samaysto. Meeshan waxaan kusoo shubtay 2 koob oo burka caadiga ah, hal qaado oo khamiir ama leebita iyo sonkortaas baroonka, iyadana qaadada yara, laba xabo oo ukun ayaan ku darsaday. Maxaa la yidhaahdaa, ukunta haddaa rabtidna waa ka dayn kartaa, haddaa rabtidna waa ku darsan kartaa. Burka aan isticmaalayo waa burka baroonka ama burka madow. Waxaan jeclahay inaan waxyaaba yaryar aniga ku darsado, laakiin haddii aadan jeclayn uma baahnid oo waxba ha iskaga darin. Waxaan kusoo daray parsley qalalan iyo waxaan kusoo daray xabada sawda, xabaasuud baan kusoo daray. Waxaanaan hayaa waa toon saan mataqaanaa u shiidan oo xoogaa kuskuus ah. Waa saas u jajabaysaa, waa toon caadiya. Haddaa rabtid toona aad ku darsanaysaa, haddaa rabtid iska dhaafsaa. Qof walba mataqaanaa muufada, muufa breadka qaab u samaystaa. Aniga maanta waxaan jeclaystay inaan qaabka aan u sameysanayo aan la share gareeyo insha Allah. Sidoo kaleeto waxaan ku qasayaa, waxa aan ima ku daraayo, waxaan ku darsanayaa biyo. Biyaha aan ku qasayana waa biyo qandaca, wax yar bay mataqaanaa aan soo kululeeyay. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan jeclaystay inaan inala qaybsado muufadan anoo mataqaanaa sameysanaya. Waxaan isdhahay akhyaartaadii bal adna uga faa'iiday insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa in aad ka faa'iidi doontiin biidnillaah. Burka aan ka qasanayana saan idiin sheegay waa burka madow insha Allah. Haddii aadan haysanina, galeydaada iyo mataqaanaa waxyaabahaas kale baad ku dari kartaa. Waa kaasaa, waa soo qasay iyo saas fiican aan gacanta ugu soo qasay. Maxaa la dhahay, waa kaasaa, biyaha marba wax yar baan ku darsanayaa intii ilaa meesha mataqaanaa aan ka rabo, intii aan ka gaarayo. Inaa hal mar ku wada shubtid waxaa fiican inaad tartiib tartiib mataqaanaa isku dhexgelisid oo biyahaaga mataqaanaa aad qiyaas ahaan tartiib tartiib mataqaanaa ugu darsatid. Waxaan rajeynayaa inaa mataqaanaa aan si fiican isku soo dhexgeliyo oo si fiican soo garaaco oo si fiican mataqaanaa u qaso ilaa mataqaanaa meeshii markaas aan ka rabay ee ii gaadho insha Allah. Burkaan isticmaalaya wuxuu leeyahay oo kaleeto seedad baa ku jira, seed baa ku jira. Waxaa waaye waxyaabaha mataqaanaa roodhida caadiga ama aan banaanka soo gadan ama rootiga, waxyaabaha seedka oo ku jira mataqaanaa ayaa ku jiray oo burka markiisa horeba ku dhex jiray. Haddii aad u baahnayn burka mataqaanaa seedka iyo waxyaabahaas lehna mira miraha ah, isagoo khaliya baa ka samaysan kartaa, laakiin caafimaad ahaan burkan madow oo weliba mataqaanaa ay ku dhex jiraan waxyaabaha mira miraha caafimaadka ah oo mataqaanaa chia seedka iyo waxyaabaha lamidka ah, aad uu mataqaanaa u fiican yahay, maadaama wixii uu bur yahay fiican burka madow oo waxyaaba leh inaa mataqaanaa aa isticmaashid, xaafadda iyo dadka dhanna mataqaanaa aa siisid wax healthy ah. Marka muufadeenii insha Allah intaas kama jilcin dooni, saas ayaan ku dhaafaya, waa daboolaa insha Allah intii mataqaanaa ay kasoo kacaysa ama kasoo khamiiraysa haddii Ilaahay yiraahdo. Kadib baan isku soo noqonaynaa insha Allah. Cabaar kadib oo ilaa adiga maxaa la dhahaye 45 daqiiqo ilaa 50 saanay kasoo noqotay. Markii hore intay la ekeed iyo hadda intay noqotay, baaquligu wuu buuxsamay ama dibadda saa arkaysiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, fuul ayuu noqday. Waa kasa indho ayay yeelatay, si wanaagsan ayay u kacday oo usoo khamiirtay. Waa qaabkii aan u rabay. Hadda waxaan bilaabeynaa inaan dubno haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof walba qaab u dubtaa, qof walba si ayuu u samaystaa insha Allah. Ana birtaana dabka saartay maqligan saa arkaysiin. Haddaa rabtidna ovenka waa ku duban kartaa, haddaa rabtidna saan waa u duban kartaa. Muuf breadka aniga qaabkan u bartay waa qaabkan. In yar baad soo goosanaysaa gacantaada. Waxaan marsanaya waa biyo, biyo yar baa gacanta soo marsanaysaa, sad birta mataqaanaa aada ugu fudinaysaa. Birtaada hadday tahay bir mataqaanaa ku dhegeysana, wax yar oo saliida waa marin kartaa. Haddii aysan ahayna waxba saliid dhan ma u baahnid. Sidaas ayaa mataqaanaa ku wadaysaa insha Allah, oo tartiibtaada ayaa ku wadanaysaa. Marka ama waa dabooleysaa ama ha dabooli, adiga sidii aad jeceshahay. Haddaad dabooshidna waa caadi, haddaan daboolina waa caadi, labadaba kaartid ayaa ku samaysan kartaa. Wax yaraan daboolay cabaar yar kadib, maxaa la waa gedineynaa hadda insha Allah, isla arkaynaa qaabka ay kusoo baxdo. Waa kaasaa qurux maasha Allah. Dhinacaana u gedinay, wax yar ayaan qaadada ku riiriixaynaa sidii ay ugu dhegto birta baan rabnaa insha Allah. Wax saliidana ma isticmaalayay.
Sidaasaan kusoo dhameyn doonaa, kuna soo dubi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waa wax fudud, aada iyo aada u fudud. Dubniinkeeda qof walba iska garanaya. Muhiimadda waxaa waaye waxa aad mataqaanaa ay ku dardareysa, haddii Ilaahay yiraahdo, qaabka u qasaysa inay ku hagaagaan. Dhinacana insha Allah waxaa iigu bislaanaya oo daabka dhinaciisa kale iiga saaran maraq aada u qurux badan oo loogu talagalay insha Allah digaagan ka sameynaya, saa arkeysiinba, in lagu cuno. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa qado dhammaystiran oo xayiya oo aada iyo aada mataqaanaa maasha Allah u ah. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa muufadan iyo maraqeeda inaa ka faa'iideysan doontiin. Maraqa qudaar iyo adiga waxaan ka sameynayaa waa chicken, waxyaaba inaan lama qaybsanin isagoo dhammaystiran. Marka sidaas ayaan mataqaanaa ku soconaa insha Allah, saas ayaan kusoo dhameyn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Maraqeena saanaa uga tegaynaa, waa diyaar. Waxaan kusoo noqonay xabadeenii muufada dabka noo saarnayd, xabaaray dabka saarnayd, waxbaa degdegin. Waa kaasaa, labadii dhinac way isaga ekaatay. Waqti iska sii dabkaagana oo dab normal oo caadi ah ku ahaado, aadna u dheeraanay, sababtoo ah haddii dabkii aad aada u kululeyso waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa ay dhaqsihiiba ay mataqaanaa intay bislaato waxoogaa qeyr qeyr iyo waxaas ay kaa noqoto dhexdoo kale. Marka dabkaaga dab aan daciif ahayn, mataqaanaa aadna u kululeyn oo wax karinaya ku sameyso, sidii aysan kaaga gugubanin oo mataqaanaa bahal guduudanoo isku eg mataqaana ay kuugu soo baxdo haddii Ilaahay yiraahdo. Tartiibtaada saan ku sheegay, dabool ama ha daboolin. Marka tii labaadna saasaa u saaray insha Allah. Waa kaasaa, waa soo gadiyey maasha Allah. Mid walba midba midda ay kasii dambeyso way qurux badnaaneysaa, sababtoo ah birta ayaa lasoo qabsanaysa. Markaa way mataqaana way qurux badnaaneysaa xabadba xabaday ka dambeyso, maasha Allah weeye. Birti bay la qabsanaysa, birti baa maxaa la dhahay ogolaanaysa, dabkii iyo wixii oo dhan baa isla qabsanaya. Marka xabadba xabadda ay ka dambeyso way ka qurux badan tahay Ilaahay amarkiisa. Waxyaabaha la duwaayo o dhanna waaba iska sidaasba. Marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa inay si yar noqoto, laakiin markaa wadid oo birti ay la qabsato, haddii birtaadu ay tahay biraa hore u aqoon oo kale, way la qabsanaysaa, xabadba xabadda ka dambeysa way lasii qabsanaya insha Allah. Marka maasha Allah walaalahayga, dee maanta waxaan idinla qaybsanayaa muufada yaree easyga insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin qaabkaa yaree fududa u qastay hore soo aragteen iyo sidaa yaree fududa u dubaayaba insha Allah. Labadaba inaad ka faa'iidi doontiin ayaan rajeynayaa. Waxaan jeclaa wixii mataqaanaa markaas ii fudud aniga oo si fudud iigu hagaagay inaan idinka mataqaanaa idinla qaybsado insha Allah. Saana mataqaanaa walaalahay kusoo dhameyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa muufadeeni, waa soo dhameynay. Aada iyo aada ay fiicanta carafta waxyaabihii aan ku dadaraayay. Aniga waxaan ku jeclahay mataqaanaa caraf, wax saliida male, waxba male, waa bahasha qalanaa arkeyseen oo birtaas lagu dubaayay. Haddana caraf toonta iyo maarata baarsaliga iyo xabaasuuda iyo burkayga markii hore siida lahaa iyo walaahi caraf weeyaan. Anigu aad baan ugu darsadaa, waana jeclahay. Haddii adiga aadan jeclayn waxyaabahaas saa hore kuu sheegay, daqiiqdaada ama burkaaga khaliga ah waa ka sameysan kartaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waa taasaa muufadeeni insha Allah. Maraqa lagu cunaayana waa kanaa, qof walba qaabo maraqiisa u samaystaa. Marka waa kaasaa qadadan quruxda badan ee simple-ka ah ee maxaa lagu kariyey, dhaqso lagu kariyey, waqti kaa qaadanin, maasha Allah. Labada dhinacba aa mataqaanaa ka karsanaysay ayaan mataqaanaa walaalaha inla qaybsanayay insha Allah. Saa idin soo sheegay, waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin. Cabitaankaaga waxalaala waxaa jeceshaha u qaado. Waa kaasaa basbaaskaaga wax walba saar. Aad iyo aad u mahadsantahay walaalaha nagu soo biira. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Kuwa cusub waxaan leeyahay naga ilaabina subscribe-ka iyo thumbs up-ka. Assalaamu calaykum.